Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu qaadan dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneedmana waxaa ka mid ah
Jubbaland oo lagu dhaariyay gudaha magaalada Kismaayo. Xildhibaanadani oo ah 75 ayaa la tilmaamay in halkaasi guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha Jubbaland ay ku dhaariyeen, iyaguna si toosa u sheegay in xildhibaanadaasi ay noqonayaan kuwa haatan Jubbaland 40 sano ee soo socota hogaamin doona baarlamankooda. Waxaana dhanka kalena tilmaamay in loo madlan yahay in xildhibaanadaasi ay doortaan madaxweynaha maamulka Jubbaland malba kadib. Arrintaasi ayaana la tilmaamay shaacinteeda iyo sidoo kale dhaarinta magaalada Kismaayo dhanka kale ay noqotay culayska haatan sida weyn ugu sii kordhaya Villa Soomaaliya, xilli dhanka kale khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kismaayo u muuqanaya mid sii xogeysanaya. Dhanka kale qodobadan dul istaagi doonana waxaa ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xildhibaanada saddexaad ee maamulka Jubbaland si weyn u soo dhaweeyey ee lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana tilmaamay arrintaasi inay tahay guul iyo sidoo kale farxad mid ay aad u soo dhaweynayaan, dhanka kalena ay rajaynayaan in doorashada deegaanada Jubbaland ay u dhacdo si hufan. Dhanka kalena guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa iyaguna si weyn ugu hambeliyey dhigooda Jubbaland ee la dhaariyey, waxaana si toosa u sheegeen taasi inay tahay xilligani mid muujinaysa inay Jubbaland ay qaaday wadadii dimuqraadiyadda iyo sidoo kale Jubbaland inay si weyn ugu hambalyeynayaan baarlamankeeda cusub ee la dhaariyey, taasi oo ay tilmaameen guddoonka baarlamaanka Puntland inay tahay mid xilligani ay si weyn u soo dhaweynayaan iyo sidoo kale mid ay si weyn ugu hambalyeynayaan. Qodobada kale ee sida weyn u dul istaagi doonana waxaa ka mid ah weli xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gaadiid ay lahaayeen dada ka soo jeeda deegaanada ACC oo la tilmaamay ciidamada Somaliland inay si weyn ugu dhaceen duleedka magaaladaasi iyo sidoo kale xaalad aan fadhin oo laga soo sheegayo magaalada Ceerigaabo, iyaduna si weyn ayaan u dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Daawadayaal soo dhawaada. Aynu ku bilownay xildhibaanada cusub ee Jubbaland ayaa lagu dhaariyay gudaha magaalada Kismaayo. Dhaarinta xildhibaanada ayaa la tilmaamay inay ku soo aadayso xilli khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya sidoo kale ee Jubbaland aad u sii xumaanayo. Maalmihii ugu dambeysay Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa hawada isu marinayay ee arrimo si weyn uga muuqanaysay kala fogaansho iyo sidoo kale hanjabaada labada dhinac si weyn isugu jeedinaya. Jubbaland ayaana la tilmaamay in arrintani ay si weyn u talabaqaday iyadoo baaqyo kala duwan uga imanaya dhanka Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu ay si weyn ugu hanjabayeen tallaabooyinka ka soconaya Kismaayo inay yihiin kuwa aysan marnaba aqoonsan doonin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwaan marnaba la aqbali doonin. Waa ay si toos ah u sheegeen dhammaan arrimahaasi inay u muuqanayaan kuwa xilligani si weyn usii kala foganaya xalka. Walow maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ee wadan xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada dalka Kenya, gaarana gobolka Waqooyi Bari, la tilmaamay inay si weyn arrimahaasi u shaqayn waayeen kadib markii garabka Villa Soomaaliya ay si weyn uga biyadiideen in wadahadalladaasi ay noqdaan in labada dhinacba ay si toosa u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira arrimaha doorashada, kadib markii Axmed Madoobe si weyn u codsaday in hanaanka guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo sidoo kale xuduudaha ee Villa Soomaaliya ka shaqaynayso ay si degdeg ah u joojisay iyo sidoo kale la isugu yimaada miiska wadahadalka. Dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya arrintaasi si weyn ayuu uga biidiideen qorshahoodii iyo sidoo kale guddigoodii madax bannaan iyo sidoo kale xuduudahana si weyn ayuu uga shaqaynaya xilligani qorshayaashiisii gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhamaystirka hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale doorashada guud ee dalka. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya xilligan inay muuqato in Jubbaland haatan ay qaadatay iyadana go'aan kale oy doonayso midkaasi inay si weyn uga hor imaada iyo sidoo kale inaysan aqbalin in dalka uu ka hirgelo qorshaha haatan madaxweyne Xasan Xamse. Ayaana la tilmaamay inay muuqato in cadaadiska haatan fashil ee la xidhiidha qorshihiisa duulaan iyo sidoo kale malafkiisa duulaan ee lagu wareejiyey ee deegaanada Jubbaland ee muuqato ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu si toos ugu fashilmay. Taasi beddelkeeda magaalada Muqdisho xogihii ugu dambeeyeen oo kalena waxay si toos u tilmaamayaan inay jiraan dhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn xilligani Xamse aan u farxad gelinaynin iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Xamse saamilida siyaasadda la in la tilmaamay iyo sidoo kale kuwa xilligan oo wadaagta la inay si weyn u baadigubayaan kursigiisa xilli ra'iisul wasaaruhu uusan ka tanaasulin kursiga hogaaminta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Aynu dib ugu laabana magaalada Kismaayo, waxaa weli halkaasi ka taagan dhanka kale xubno musharaxiin oo la tilmaamay in Cabdi Cali Raage iyo sidoo kale xubno kale ay hogaaminayaan oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, iyagana guddi doorasho ayay shaaciyeen, waxayna si toos ah u sheegeen inay doorasho ku qabanayaan gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale in doorashadoodu inay tahay mid ay si weyn xilligan ugu doonayaan halkaasi inay ku doortaan hoggaan Jubbaland hogaamin doona. Balse doorashooyinka isbarbaryaacaya gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale doorashada Axmed Madoobe xilligan ka duwan midda musharaxiinta mucaaradka gudaha magaalada Kismaayo iyadana u muuqata ee mid ay sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeysay. Dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha ka taagan Kismaayo waxay u muuqanayaan Axmed inuu qabsanayo doorasho xor iyo xalaal ah uuna doonayo inuu ku qabsado ee doorashadaasi gudaha magaalada Kismaayo mar saddexaadna isku hadhashubo. Arrintaasi waxaa si weyn gebi ahaanba gaashaanka ugu darurtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiis waa ka bidiideen, waxaana si toos ah u sheegeen taasi inay tahay mid aan marnaba la aqbali doonin iyo sidoo kale inay tahay qorshe ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn u xambaaraysay hanaanka doorasho iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee Axmed uu ka wado gudaha magaalada Kismaayo. Arrintani ayaana ku soo aadaysa xilli xiisada ah u dhaxaysa Villa Soomaaliya sidoo kale Jubbaland ay sii xumaanayso.
Maalmihii ugu dambeysay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaana dadaalo badan ku bixiyey in arrimahan xal waara laga gaaro, balse waxaa muuqata in gebi ahaanba arrintani lagu fashilmay iyo sidoo kale in arrintani socodsiinteeda iyo sidoo kale ka shaqaynteeda ay noqotay xilligani mid fashila. Waxaana in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada xilligani Jubbaland ay u arkayaan doorashada Axmed ee gudaha magaalada Kismaayo in ay tahay rag iska dhicis, balse aysan ahayn doorasho xilligani reer Jubbaland ay si weyn ugu faraxsan yihiin iyo sidoo kale doorasho xilligani rajo laga qaba inay xor iyo xalaal u dhacdo. Axmed ma doonaya cid xilligan isaga kasoo horjeeda iyo sidoo kale cid xilligani kala wareegi karta kursiga deegaanada Jubbaland inay la baratanto. Sidoo kale baarlamanku waa kuwa uu isagoo gacantiisa kusoo qortay 75-tii hore waxaa la tilmaamay 50 ka mid ah inuu soo celiyay, halka la tilmaamay 25 inuu bedelay. Professor Kordhe darteed taasi waxay ka dhigan tahay Axmed weli isaga iyo sidoo kale xulafadiisa inay rajo badan ay ka qabaan si joogitaanka magaalada Kismaayo. Waxaana dhanka kale si weyn loo filaya doorashada Jubbaland ee 25-ka bishani hogaaminteeda ay ka dhici doonto gudaha magaalada Kismaayo. Axmedna la ogyahay inuu noqon doono mid isku hanashubi doona inaysan gebi ahaanba aqbali doonin dowladda Soomaaliya sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn ugu hor yimaan doonaan. Taasi waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay garab socoto saamilida siyaasadda Soomaaliya oo si weyn xilligan ugu hambalyanayo sidoo kalena taageeraya qorshaha Axmed oo ka wado gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa durbaha inay muuqato inay saamilida siyaasadda qaar badan oo ka mid ah sida xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Bayaan ay soo saareen ay si weyn u taageereen xildhibaanada Jubbaland ee lagu dhariyay gudaha magaalada Kismaayo. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarkeeda ee Soomaaliya ayaana si toos ah ugu hambaliyey doorashada, isaguna madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xisbigiisu labadaba ay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan xildhibaanada cusub ee Jubbaland iyo sidoo kale wadada xilligani Jubbaland ay qadanaysa wadda saxa. Tani waa mid ay si weyn u muujinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadkii 2019-kii qorshihiisii uu ku taageeray Axmed Madoobe xilli uu mucaarada xoogani ku ahaa madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ka arriminayay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaanta ah madaxweynaha qaranka ayaa xilligaasi waa 2019-kii Kismaayo diyaarad u raacay, isagoona ka qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe, xilli halkaasi Axmed Madoobe doorasho midare la mid a xukuumaddii xilligaasi iyo sidoo kale dowladdii xilligaasina si weyn uga soo horjeeday loogana hanaanka iyo sidoo kale qorshaha doorashadaas u qabsantay inay tahay midda maanta. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee maanta hogaaminaya xukuumadda waa midkii xilligaasi ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada Axmed Madoobe, doorashadii noocaasina ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd mid gebi ahaanba Jubbaland si weyn lagu kala qaybsamay, deegaano badan oo ka mid ah Jubbaland ay ka dhaceen doorashooyina taasi kasoo horjeeda dowladdii xilligaasina ay gaashaanka u daruurtay. Balse ugu dambeynna dowladdii xilligaasi hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ay samaysay tanaasul iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka tanaasushay, ana sheegtay muddo sanada inay siisay Axmed Madoobe. Waxaase la tilmaamayaa maanta inay muuqato in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Ciise Xamse lagu itaal sheegtay doorashada Kismaayo iyo sidoo kale in la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay dowladda Soomaaliya waddo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo doorashada Axmed Madoobe ku fashilin karta ay samaysay. Balse qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya waxay aaminsan yihiin in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ku fashilantay dagaalkeeda iyo sidoo kale qorsheeda Axmed Madoobe, iyadoona la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn u khasaariyey fursado badan oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada xilligani ee sida weyn uga soo horjeeda uga adkaan karay. Waxayna qabaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ahayd markii uu talada dalka la wareegay inay ahayd inuu talaba ka qaado xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligaasi inuu dagaalo ku bilaabo, taasina ay u suurtagelin kartay inuu gebi ahaanba meesha ka saaro xubnaha maamul goboleedyada hogaankooda maanta ee sida weyn xilligan aragtidiisa uga soo horjeeda. Madaxweynuhu taasi ma samaynin, balse dhanka kale wuxuu isku dayay inuu qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland oo dagaal adag la galo, sidoo kalena soo dhaweysta Axmed Madoobe, Lafta Garan, Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe. Balse maanta waxaa la tilmaamayaa in maamul goboleedyadaasi hal ka mid an uusan gacani ku haynin, qaarkoodna xilligani la tilmaamay inay wadaan qorshe iyaguna ay doonayaan inay doorasho ku qabsadaan iyo sidoo kalena ay ka hor dhowrayaan sida Villa Soomaaliya ay ugu jabto doorashada xilligan Axmed Madoobe uu ku qabsanayo gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wadiiqooyinka xilligani arrintaasi fashilinteeda dowladda Soomaaliya u mari doonto. Kismaayo dhanka kale haatan waxaa ka taagan arrimo la xiriira xilligani doorasho iyadoona dhaqaaqyada doorashada iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo xilligani doonaya inuu halkaasi goyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Kismaayo ku qabsado sidii caadada u ahaydba doorasho, isagoo doonaya inuu isku canashubo. Taasi waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay si weyn uga soo horjeedaan in badan oo ka mid ah dadka deegaanada Jubbaland oo u arkaya taasi inay tahay midaan xilligani saxayn iyo sidoo kale inay tahay mid gebi ahaanba xilligani abuuraysa xaaladda fashil iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn xilligan uga soo horjeeda hanaanka doorasho ee dalka. Sheekh Shariif iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda maanta inay si weyn u taageeraan Axmed Madoobe waa mid ay si weyn u muujinaysa inay si weyn ugu taagan yihiin sunnadii horey ugu jideeyey iyo sidoo kale wadiiqadii horey ugu qaaday madaxweynaha maanta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay sanadkii 2019-kii isagoo si weyn xilligaasi dagaal siyaasadeed ugu abuuraya dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xukuumaddii xilligaasi inuu si weyn u qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaasi duulaan iyo sidoo kale qorshe uu si weyn ugu garab istaagaya Axmed Madoobe oo xilligaasi qabsaday doorasho baabaha. Balse maanta dhanka kale waxaa muuqata in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay haysato caqabadii iyo sidoo kale qorshihii shalay, ayna muuqato mar kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada iyaguna inay taageere ka helayaan Kuwa maanta siyaasadda Soomaaliya banaanka ka taagan iyo sidoo kale kuwaan xilka haynin, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada dalka, dhammaantood waxay si weyn u taageerayaan qorshaha iyo sidoo kale xaaladda xilligani Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaareheeda oo la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga dhursugayay in Xamse ay qaadi kara tillaabooyin iyo sidoo kale tillaabooyinka Xamse inay abuuri karaan in Axmed Madoobe laga adkaado, inay muuqato in Villa Soomaaliya gebi ahaanba aysan arrintaasi u suurtagelin. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana dadka siyaasadda aqriya waxay tilmaamayaan inuu gebi ahaanba ku guuldareystay galkiisa xilligani siyaasadeed iyo xilligani qorshihiisa duulaan ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Dowladda haatan Soomaaliya ayaana la tilmaamay dhaqaale maalmood iyo sidoo kale waqti intaba inay ku bixisay inay isrisaab ku samayso doorashada Axmed Madoobe, balse waxaa la tilmaamayaa taasi inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba Villa Soomaaliya uu suurtageli weyday. Isku soo duuba, deegaanada Jubbaland dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha iska soo horjeeda. Dhanka kale, musharaxiinta ku sugan Kismaayo waxay dirayaan qeeladhaan la xiriirta inay helayaan haatan xogo dhammaystiran oo si toosa u sheegaya in Axmed Madoobe ay suurtagal tahay inuu ku weeraro guryaha ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qorshahooda duulaan ee haatan ay ka cabsida qabaan inay kala kulmaan garabka Axmed Madoobe inay tahay mid cad. Gudaha magaalada Kismaayo waxaa la tilmaamay inay si weyn lagu arkayo ciidamad si weyn iskaga soo horjeeda midowga musharaxiinta sida weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kala hogaaminayaan. Halkaas sidoo kale la tilmaamay in Villa Soomaaliya dharbaaxa aan soo kabasho lahayn oo siyaasadeed ay kala kulantay dowladda Kenya kadib markii ciidamada dowladda Kenya ay gacanta ku haya amniga guud ee magaalada Kismaayo, una muuqanaya kuwa si weyn una sunuujinaya xilligani Axmed Madoobe, sidoo kalena xilligani garabdaar la leh Axmed Madoobe si weyn u taageeraya qorshihiisa dib u doorasho. La tilmaamay inay si toosa Villa Soomaaliya ugala kulantay dharbaaxa aysan filaynin. Dowladda Kenya ciidamadeeda ku sugan Kismaayo ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba ka dhagaadegeen hoggaansanka qorshaha iyo sidoo kale siyaasadda Villa Soomaaliya oo ku dhisan dagaalka Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay Villa Soomaaliya isku dayday ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo inay ku cadaadiso inay garab weyne xilligan ay siiyaan iyada iyo sidoo kale inay gebi ahaanba isurisaab ku sameeyaan albaabadana isugu dhuftaan qorshaha doorasho Axmed Madoobe ee gudaha magaalada Kismaayo. Taasi beddelkeeda dowladda Kenya ayaa u muuqatay mid ay xilligani markay isbarbar dhigtay sida xooga dhammaystiran iyo sidoo kale sida dadka siyaasadda aqriyaba ay sheegayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe u muhiimsanaaday. Taasi beddelkeedana ay go'aansadeen inaysan xilligani marnaba garab siinin Madaxweyne Xasan, sidoo kalena ay door bidaan Axmed Madoobe inuu sii joogo deegaanada Jubbaland sida haatana muuqataba. Balse dhanka kale, dadka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Jubbaland iyagu waxay qabaan in Axmed haatan soo laabashadiisa horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo marnaba aysan xilligani si weyn u qusaynin, oo sheegayaan Axmed inay ka muuqato in intii uu joogayba Jubbaland aysan horumar la taban kara ku tallaabsanin. Balse taasi beddelkeeda Axmed qorshihiisu uusan ahayn xilligani horumarin iyo sidoo kale maamul wanaagga deegaanada Jubbaland ka hirgala, balse qorshihiisu uu yahay dagaal siyaasadeed oo kula jira villada iyo sidoo kale dabaqtan guud ee siyaasadda guud ee dalka iyo sidoo kale joogitaankiisa Kismaayo. Waxayna tilmaamayaan dhammaan arrimahaasi inay yihiin waxa uu ka shaqaynaya Axmed, balse Axmed uusan ka shaqaynaynin xilligani in laisu soo dhawaado iyo sidoo kale dhanka kale in bulshada deegaanada Jubbaland ay helaan maamul wanaagsan iyo sidoo kale maamul xilligan ay ku qanacsan intaba. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee xilligani soo xulay sida la sheegay ayna baahiyeen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, dhankooda waxaa ka daba imaanaya qeyladhaan uga imaanaya beelahooda xilligan ay ku matalayaan doorashadaasi, iyadoona dhanka kale dadka ku dhaqana deegaanada Jubbaland ay si toosa u sheegayaan odayaal dhaqameedyada xilligani uu si toosa u sheegay Xamse inay xilligani ay si weyn uga soo horjeedaan aragtida Axmed Madoobe inay tahay mid cad. Dhanka kale, kuwa ku sugan Kismaayo ayaa iyagana lagu eedeeyey inaysan ahayn kuwii saxda ah xilligani beelaha dega deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Axmed inuu samaysay wuxuu xilligan isaga u sameeyey iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo xilligan aan ahayn kuwa saxda ah. Waana midda markaas abuuraysa in Jubbaland waxaa ka jira maamulka aysan si weyn bulshada ugu qanacsaneyn, deegaano badan iyo sidoo kale dad badan oo ku dhaqan deegaanada Jubbaland aysan qanacsanan xilligani ku haysanin. Dhanka kale, guddoonka Baarlamaanka Puntland ayaa si weyn ugu hambaleeyey dhigooda dalka iyo sidoo kale inay xilligani si weyn u tilmaamayaan inay Jubbaland dhigooda sida weyn loogu dhaariyey ee xildhibaanada Jubbaland 4ta sane ee soo socota ay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan, ayna ku sheegeen inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa inay Jubbaland isku tashatay iyo sidoo kale inay Puntland siyaasiyiinteedu xilligan ay taageerada ay u muujinayaan Jubbaland u muuqata mid haatan si weyn u caddeynaysa inay si weyn Puntland uga shaqaynayso haatan qorshe kasta oo siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe inaysan dhankaasi fiirinaynin, balse ay fiirinayaan qorshaha villada iyo sidoo kale jabka xilligan iyo sidoo kale fashilka haatan soo gaaraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordhaa deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba dalka khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sii xumaanayaan wararkeena dambe ayaa aad uga bogan doontaan.